إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد.
And anybody who has any problems with the brother, please forgive him. Right now, he wants your forgiveness. Because on the Day of Judgment, a person will be brought, and even if he has all good deeds and he did harm to a person or he took his mal, his wealth, they will take it from him until he has no more good deeds. And he still owes people their haqq. He still owes people their rights. He hurt a person, killed a person, he took mal, wealth from a person. And when the person is not able to give them back because he ran out of good deeds, they will take their evil deeds and put it on him. So any brother who has any problems with him, please forgive him. And inshallah, the brother will make dua to Shaykh. Jazakumullah khair.
Haddii musiibada idigu dhacdo sidaan oo kaleeto, waa musiibo ilmaheena yaryarkahay inaan maalin kasta aasno. War musiibada ka weyn waa maxay? Waa musiibo aad u weyn runtii, waa inaan dareennaa. Musiibo ka weyn ma lahan ilmihiinna aasi lahay maalin walba halka inaan ku aasno. Wallaahi waxay ka mid tahay min akbar almasaa'ib, masaa'ibta kuwa weyn ayay ka mid tahay. Waana waalidiinta waxaan la hadlayo oo anigu aan ka mid ahay. Waa musiibo aad u weyn. Ilaahay waana imtixaanayaa, laakiin haddii lagu imtixaano maxaa laga rabaa? Imtixaan haddii la gelayo ama waa lagu baasa ama waa lagu dhacaa. Waxaan doonaynaa inaan imtixaan ku baasna insha Allah, oo aan fikirnaa oo systemka aan la shaqaynaa. Waddankan aan ku noolnaha system ayuu leeyahay, nidaam ayuu leeyahay. Haddaana systemka aanan la shaqayn karin, inaan isaga tagnaa noo wanaagsan. Waddankaani ilmaha ama qof kastoo crime ama dembi gala sharci ayaa loo sameeyey, dawlad ayaa jirto, maxkamad ayaa jiro. Haddaan ilmihii qarinno, hadday dhibaato samaystaan aan kayni qarinayno, maxaa noo hagaagayo? Yaan wax la kala qarinay. Soomaaliya waa sognahay, Soomaali ilmaha waa qarsannaa. Kaada hadduu dembi galo waa qarinaysaa. War kan la dilay iyo kaadu waa ilmahaadi. Waa inaan saa u fahamnaa marka ugu horrayso. Waa inaan dareennaa kan la dilay, waalidka laga dilay aayad ka mid tahay, waalid ayaa tahay, waalidkiis ayaa tahay. Waa inaan heer ka gaarnaa. Hebelaa laga dilay maha macnaheedu. Kaada kaas waa la dilay, kii ka horreeya waa la dilay, kuwa kalena beri ayaa la dilayaa haddii sidaan ku soconno. Marka waa inaan systemka la shaqaynaa. Dhibka noogu weyn oo xalka laga gaari la'yahay waa systemka oon lala shaqayn. Ilmahayna waa inaan ka warqabnaa, ilmaha waa inaan la soconnaa, community waa inay isla socdaan, waa inaan Ilahay ka cabsanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo idin Ilaahay wuxuu leeyahay wax looga bixi karaa Ilahay cabsidiisa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxii duulkii Ilaahay ka baqaan, Ilaahay wuxuu siiyaa makhraj iyo dhibaatada iyo masaa'ibta iyo balaayada meelay kaga baxaan. Balaayada waa nagu socotaa. Ewel 3 bil 4 bil ayay ahaa jirtay, hadda waa usbuucii ayay soo gashay. Markaa habeenka ayaa soo socdo, maalin kasta ilmahayna dariiqa yaalan. Raadiyaha qofka uu sheego oo la dilo canug Soomaali ayuu noqonayaa. Walaalayaal, waa inaan dareennaa ilmaha la dilaya waa ilmahayni, hebel ilmihiisa maaha, heblaayo ilmaheedii maaha. We have to feel inay yihiin our own children, inaan dareenno waaye. Waa inaan fahamnaa annaga inaan ilmaha leenahay, ilmahayna inay yihiin. Haddaan leesla shaqayn oo systemka lala shaqayna, dhibaatada naga bixi mayso. Taa ha lagu laabto, ha laga fikira waalidiinow, ka fakira insha Allah, ha laga fikira insha Allah. Ilahay wuxuu leeyahay wanabluukum bisharri walkhayr, waa imtixaan. Arrintan imtixaanka ayay ka mid tahay. Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan oo kale inaan ku sabarnaa iyo in kaleba Allah fiirinaya subxaanahu wa tacaala, waana laku imtixaanaya. Haddii lagu barwaaqayo sidoo kaleeto caafimaad lagu siiyo, barwaaqo lagu siiyo, cimri dheer lagu siiyo, waa lagu imtixaanay. Inaad ku shukris ayaa lagu fiirinayaa ood Ilaahay kaga maqdo subxaanahu wa tacaala. Wadaadada ayaa ka hadleen, wax badan ayaa la hadlay, intaas xasuusin ayay iga tahay. Waa inaan isla shaqaynaa, waa inaan systemkana la shaqaynaa insha Allah. Haddaan systemka lala shaqayn ee ilmahayna aan jeclaysanno oo kuwa kaleeto, maxaa markaan been isugu sheegaynaa? Yaan been laysku sheegin insha Allah. Markaan isku imaanayno ama janaasada dhacdo, qof kasta way imaanaysaa. Waxaad mooddaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala Yuhuudda oo ku tilmaamay inaan nahay ayaad moodaysaa. Ilahay naga ilaaliye. Ilaahay Yuhuudda asagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad mooddaa inay wada jiraan, laabtooda way kala tagsan tahay, walciyaadu billaah. Maanta sidii ayaan noqonnay. Qof baa dhimanayo, waa soo dhoobanayna, waa imaanaynaa, meeshaan kaga dhaqaaqaynaa. Waar aan isla jirno oon qalbiga aan ka midowno. Isla jirku waa qalbiga. Haddaan qalbiga aan ka kala tagno, khasaare wallahi ku sugannahay. Isla joogayna iyo janaastaa nimid iyo aroostaa nimid iyo waxba tiri mayso. Waxaan yacni meelaha buuqayna, buuq iyo rabsho ayaan soo siyaadinayna, walciyaadu billaah. Waa inaan qalbigayna midaynaa, waa inaan jirkayna midaynaa, waa inaan u qaadana dhibaatadaasaana maalin kasta soo laabanayso inaan annaga maarata aynu qusayso, inaanay cid khaas aanay quseen, inaanay famil khaas xanuujinin, waa inayna wada xanuujiso walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wiilka yarkaas Saciid Allah u naxariisto. Mid kaleetoodna waa ila ayaa la leeyahay sida hadda la sheegayey. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waan u ducaynaynaa insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna laa min xufratin min xufari naar. Ilaahay beer jannad inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Allaahuma اغfir lahu warxamhu, اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وآدما.
أدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لأهل هذه القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لأهل هذه القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لأهل هذه القبور من المسلمين والمسلمات. إلهي ha u naxariisto dad walaalahayna oo badan ayaan maalin kasta meesha gana muslimiina oo muslimaada. Ilahay ayagana ha u naxariisto, qabuurahooda Allah wanaajiyo, daris wanaagsan oo Ilaahay dembigoodii dhaafay ee maqfuuriina oo Ilaahay beera jannaa dejiye Allah ka dhiga dhammaan oo wiilkeena ugu dambeeyo. Ilaahayna maaragta tawfiiqdahana waafajiyo. Laakiin waalideynay hala isku laabto insha Allah. Systemkoona la shaqayn, annagoona isla shaqayn, wallahi waxaan islaamka naga dhammaamayso.